24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Intaasay ku baxsatay sacaadaha ay walaalayihiin bay ku baxsatay.
Jidadku waxay qayb lixaad leh ka qaataan horumarka dalka, isku socodka gaadiidka iyo bilicda magaalooyinka. Sidaas oo ay tahay, shacabka ku dhaqan xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa oo maanta la hadlay telefishinka Badda Cas waxay cabasho xoogan ka muujiyeen waddo xumo soo food saartay xaafadda Goljanno, waxayna sheegeen inay dhib weyn ku hayso waddo muhiim oo dhex marta xaafadaasi oo wakhti hore dowladda hoose caasimadda Hargeysa bilowday, islamarkaana qabyo noqotay. Waxaana dowladda hoose magaalada Hargeysa oo ku baaqay inay wax ka qabato waddo xumada soo food saartay xaafadda Goljanno. Waana kuwan shacabka xaafadaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Hooyo, waxaanu ka cabanaynaa meeshaa waddadaa. Waxaanu niilay 50 sano, waxaanu niilay 50 sano. 50-kaa sano sidaasay ahay. 50-kaa sano maalin baa cagaf intaa saa loo marmariyey, laba casho saa loo marmariyo, la baabi'iyadoo la dejiyadoo. Waa adigaan arkayo, odaga yagu curyaan weeyo, wuxuu qabaa faalig. Markii naftiina qabsatay meelaanu aqalkii ka soo korna weyne, intaa yar baanu samaysano, durqi ku samaysana. Haddaba annagu inaanaan dadka ahayn oo reer Somaliland ahayn iyo in kale garan maaye, 24-ka saacadood waxaad arkaysaa wadda xalayto rowd la dhigay oo dabeedna sidaa baabuurta u dulsiqayso. Taayadana weli lama soo eegin. Baabuur reerkii baabuur yar haysta shaaggii waa ka baaba'ay, daqiiqad yar baa shaagu qarxayaa. Dee dhibtaasaana haysata. 10 jeerna waanu hadallay, 100 jeer baanu hadallay. Hadalla hooyo cidinaga hoos qaadi mayso. Waxaanu leenahay dowladda reer Somaliland oo weliba ina Biixi madaxda u yahay, hoos ha naloo eego. Masaakiin baanu nahay, guryaha agoonba u badan. Ninkan laleeyahay Soolkeeto waxaan maqlaa meel buu isku sawiro, meel buu row dhigayaa. Xaafadaha waxaan u malaynaya cidi kama xigto Soolkeeto.
Waxaanu taagannahay waddadii bartamaha xaafadda Goljanno ee isku xidhaysay 150-ka iyo Togdheer. Waddadani waxay muhiim u tahay isku xidhka xaafadda. Waxaan u soo jeedin ugu baaqi lahayn dowladda hoose oo mar walba xil iska saarta dhismaha waddooyinka, dayactirkooda iyo dhigidda waddooyinka cusubba. Waxaan ugu baaqaynaa sidii caadada u ahayd ee ay u samayn jireen waddooyinka inay tanna soo eegaan oo bahalkii ay taagneed ka qaadaan.
Maanta waxaa nagu kalifay wada xumada Goljanno haysata een cidin hoos noo eegeyn, ee meydkii meelaanu kala baxna aanu laanahay. Waxaanu doonaynaa walaalahay bal inay hoos noo eegaan oo yimaadaan xaafadda oy arkaan siday tahay iyo jidxumada naga haysata iyo meydkii si aanu ugu saarno aanu laanahay ee ku cuuryaanka lahaa ka bixi kari leeyahay ayaanu doonaynaa. Laakiinse arrinkii waa la taataabtay, waa la dumiyey, dadka hawl baa la geliyey, ciid baa la shubay, waa la howlgalay, haddana halkii baa lagaga hadhay. Marka waxa weeyaan dee in hoos naloo eego oo xaafaddu dhammaan way ka simantay. Goljanno aad bay u caddaantay, koono kasta laga maro oo la eego wadadeedu way yar tahay, waxqabadkeeduna aad bay u yaryahay.
Wadadan waxaan ahaa colkii la bilaabay maayarka. Tan iminka xaggan bari iyo galbeed u socota iyo tan waqooyi koonfur u socota labadaba. Marka waa lasoo bilaabay wadadan dhismaheedii, waa tii cagafta lasoo geliyey, lasoo bahaleeyey, soo socotay. Hakad baa ku yimid. Haddana hakadkii ku yimid dhinacay tahayba ha ahaatee, dhinacay doontaba ha ahaatee, waxaanu leenahay maayarka iyo degaankaba waddadii sidii quruxda badnayd ee aynu soo bilownay iminkana aynu u dhammaystirno. Wixii contribution ahaa ee loo hayey iyo daamurkii loo hayey wixiiba waa la hayaa. Waxaan ka codsanaynaa maayarka iyo golaha deegaanka in sida ugu dhaqsaha badan le loo bilaabo, sababtoo waxay ku jirtay counsilkii hore ee Jiciir ayay labadan waddo ku jireen, saddex waddaa ku jiro halkan Goljannaa, tan iminka laamida iyo tan aynu taaganna iyo tukalo halkaas si allaba u daayo. Laakiin waxaanu doonayaa iminka in la dhammaystiro wixii dhiman ee qabyaa.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.